Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Jubbalandta cusub oo hadda lasoo bandhigay hanaanka awood qaybsigiisa uu noqonayo, xilli galka awood qaybsiga dhisida maamulka lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyey Xamse oo doonaya inuu Axmed Madoobe ka argosto ayaan kula wadaagayaa. Iyo dhinaca kale, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso inay magacaawdo ama ay dhisto madaxweyneyaal cusub oo maamuladaasi ah, iyada oo musharaxiintu ay yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wararkii ugu dambeeyey Cali Guudlaawe oo cabsi weyn wajahaya ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo loo badinayo in mar kale loo magacaabayo taliska NISA ayaa hadda waxa ay beeshiisu si weyn kaga soo horjeedaan in xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle uu ku bedesho taliska NISA oo ah talis ay maamulaan Villa Soomaaliya, islamarkaana xilligii la doono laga qaadi karo. Wararkii ugu dambeeyey qadiyadda beesha Xawaadle ee dhisada maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Akhyaare, markale waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axadna fowda aynu ugu hayso 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu diyaariyey inta ugu badan dhisida maamulka cusub ee Jubbaland, xilli feelka dhisida maamulkan lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayay u badan tahay inuu ku baxo dagaalka cusub ee Villa Soomaaliya ay wado, kaas oo ku aadan sidii magaalada Garbahaarey loogu dhisi lahaa Jubbaland cusub, iyada oo laga takhalusayo Jubbalanta hadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogta hanaanka loo qaybsanayo kuraasta ugu waaweyn, sida golaha wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kaleba madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Markii ugu horeysa beesha Mareexaan ayaa ku fadhiisanaysa haddii ay suuro gasho kursiga madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyada oo beesha Mareexaan shakhsi ka soo jeeda loo wado inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbalanta cusub. Ku-xigeenka madaxweynaha waxaa noqon doona nin ka soo jeeda beesha Ogaadeen, taas oo hadda ah cagsiga xilka Jubbaland wax loogu qaybsado, iyadoo hadda madaxweynaha Jubbaland uu yahay Ogaadeen, ku-xigeenkiisuna uu yahay Mareexaan, halka Jubbalanta cusubna Mareexaan loogu dhigi doono madaxweynaha, bedelkeedna Ogaadeen laga dhigi doono madaxweyne ku-xigeenka. Waa cagsi awood qaybsiga hadda iyo siday wax u socdaan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland sida caadiga ahba beesha Sheeqaal ayaa ku fadhi doonta, iyada oo sidoo kale xogaha la helaya ay muujinayaan in magaalada Garbahaarey ay noqon doonto caasimada kumeel gaarka ah, sida hadda Kismaayo ay u tahay caasimad kumeel gaar oo maamulka Jubbaland ah. Villa Soomaaliya ayaa galkan dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland waxa ay ku wareejisay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo la filayo in maalmaha soo aadan wafdigii ugu horeeyay ay geeyaan magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo. Iyada oo xogaha ay soo tarayaan, Jubbaland oo ka walaacsan tallaabooyinkan ayaa waxa ay garab siyaasadeed ka helaysaa wadamada dariska ah sida Etoobiya iyo Kenya, kuwaas oo la fahamsan yahay inay si weyn u maalgelinayaan maamulka cusub ee Jubbaland inaysan noqon mid hergela, iyadoo dhinaca kale culeyskii ugu xooganaa lagu saarayo Villa Soomaaliya. Wadamada Kenya iyo Etoobiya waxa ay duba bilaabeen tallaabooyin ay kaga soo horjeedaan in la wiiqo awoodda Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland, inkastoo dowladda Etoobiya si weyn looga dharagsan yahay inaysan faa'iido gaara ku qabin Jubbaland, islamarkaana khilaaf uu kala dhexeeyey bilihii tagay Axmed Madoobe. Haddana Kenya ayaa noqonaysa wadanka ugu horeeya ee si weyn u garab istaagta madaxweynaha dib isku doorta ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotee, Villa Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo Jubbalanta cusub, iyada oo la filayo in wasiir Fartaag oo hadda ah wasiirka amniga, sidoo kalena ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, uu noqon doono shakhsiga u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbalanta cusub, kaas oo dowladda Soomaaliya haddii la doorto mashaariicda inta ugu badan ay ku wareejin doonto, mashaariicdaas oo ah kuwii laga xeeray maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo hadda isu arka nin awood badan u leh, islamarkaana ka hortegi kara tallaabooyinka Villa Soomaaliya marka loo fiiriyo waqtiyada kooban u harsan, ayaa waxa uu doonayaa inuu garab siyaasadeed ka helo wadamada Etoobiya iyo Kenya, inkastoo aan la ogeyn sida uu garabkan u hergeli doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garbahaarey waxa ay muujinayaan in wafdiga hordhiciisu hadda ay gaareen magaalada Garbahaarey, ayadoo halkaasina maalmihii taga lagu daabulayey gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kaleba ciidan tiro badan, kuwaas oo looga cabsi qabo inay hor istaagaan qashqashaada ciidamada Jubbaland taabacsan ee gobolka Gedo ku sugan. Inkastoo hadda inta ugu badan dadka kasoo jeeda gobolkaasi ay taageersan yihiin hanaanka lagu dhisayo Jubbaland cusub oo markii ugu horeysay iyagu ay madaxweyne ka yihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa loo badinayaa in uu qaadanayo taliyaha NISA, iyada oo tani ay ku soo aadayso xilli dhowaantan la dhisayo maamulka Hirshabeelle, kadibna halkaas la doonayo in laga qaado Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha hadda maamula maamulkan. Beesha Xawaadle ayaa si weyn kaga hortaagan in Cabdulaahi Sanbaloolshe uu qaato kursigan, iyadoo loo arko mid si weyn qadiyadda beesha u dhaawacaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu talada ka tuuro madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi oo loo arkay inay yihiin rag Villa Soomaaliya ay si weyn u doonayso beddelkooda, iyadoo xilalkaasi la doonayo in lagu wareejiyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba wasiirkii hore ee amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuura. Wararka aan helayna ayaa muujinaya in Cali Guudlaawe uu muddooyinkii dambe Villa Soomaaliya xiriirku ay u jartay hadda uu dareemayo walwal xoogan, isaga oo xalay mid ka mid a golihiisa wasiirada warqad ay soo saareen ay si weyn ugu digeen in ciidamo dowladdu ay wadato la geeyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Isdifaacidda Cali Guudlaawe ayaa timid kadib markii Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka bilowda magaalada Jowhar, halkaasi oo sida lasoo tibinayo hadda ay ku qulqulayaan ciidamo tiro badan, kuwaasi oo la doonayo in si awoodahay looga saaro xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Haddaba haddii Cali Guudlaawe xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle uu waayo, Villa Soomaaliya yaa ay wadataa? Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey usoo noqday wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah la taliyo sare oo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ah ninka ugu cadcad oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku bedeshay Cali Guudlaawe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa in Cali Guudlaawe uu ku bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur, xilli beesha degta gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe si weyn u sulugsaneed hanaanka awood qaybsiga ee maamulka Hirshabeelle, iyaduna lagu qancin doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo sidoo kaleba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo wararka qaar ay sheegayaan in mar kale loo wado Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xogaha aan helayna ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn ugu qanacsan saaxiibtinimada iyo aaminaad uu ku qabo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu doonayo inuu geeyo maamulka Hirshabeelle ninkan oo horey usoo noqday wasiirka amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha ayaa muujinaya in Mahad Salaad oo maalmaha soo aadan la doonayo in laga qaado xilka NISA, isaguna qorshihiisu uu yahay inuu isku sharxo xilka madaxtinimo ee Galmudug. Inkastoo Mahad Salaad iyo nin kale oo lagu magacaabo Liibaan oo isaguna ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ay si weyn awood ugu dhex leeyihiin magaalooyinka waaweyn Guriceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kaleba Gaalkacyo, haddana taliyaha NISA ayaa loo arkaa nin si weyn ugu soo dhexdhalaalaya xubnaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku beddesho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora. Labada nin ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa hadda waxay wajahayaan culayskoodii ugu xooganaa ee siyaasadeed, iyada oo dhinaca kale la xasuusto inay si weyn u qayaameen saaxiibkoodii Farmaajo oo si awooda ku saaray xilalka madaxtinimo ee Hirshabeelle iyo Galmudug, ka gadaal markii codadkii xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay iyagu maamulayeen ay ku wareejiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Bilo ka hor ayay ku biireen xisbiga JSP ee madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay. Ha yeeshee dhinaca kale, xogaha ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo labada nin xisbigiisa ku daray hadda uu doonayo inuu ka takhaluso dhammaantooda, taas oo loo arko culeys siyaasadeed oo aad u xoogan. Si kastaba ha noqotee, beesha degta gobolka Hiiraan ayaa si weyn kaga soo horjeeda in Cali Guudlaawe lagu bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo taasi ay u arkaan abaaldhac weyn oo loo geystay beesha Xawaadle ee degta gobolkaasi. Guud ahaan khiyaar intaas ayaa kusoo afmeeraya barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Aniga Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadeenu jecelayo tan iyo kulankan kulanka xiga, nabadgelyo.